Jabuuti aan Soomaali ka soo dhigaynaa oo xaquuq ku yeelanaysa dastuurkan. Waa kilinka shanaada xaquuq ku yeelanayo, North East xaquuq ku yeelanayso, sax maaha.
Haddii la yidhaahdo marka dadkaas ha laga samro, kama samri karno annaga, ciddii ka samraysa ayaga u taallaa, ma ka samri karno.
Soomaaliyana waxaa waaye jamhuuriyaddii isla qaadatay xorriyadda labadii gobol Soomaaliyeed. Marka xagga naga joogto waxaa ka mid ah kilinka shanaad, waxaa ka mid ah walaalaheen Jabuuti.
Ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali meel walba ay joogaan. Dhulka naga maqanna waxaa naloo ka haystaa xoog iyo xuduud beenaad ee gaalka sameeyey moogiye.
Qodobka toddobaad farqadiisa saddexaad ee nuqulkan ay noo keeneen walaalaheen ee caddaynaya xaduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xaduudihii ku astaysnaa dastuurkii 1960-kii. 1960-kii dadkii dastuurkaas qoray maanta wax ka nool inay jiraan ma u malaynayo. Maxay maanka ku haayeen? Maskaxda maxay ku haayeen? Maxay jeclaayeen? Maxay hiigsanayeen? Waxay hiigsanayeen wax la yidhaahdo shanta Soomaaliya. Xaduudaha ay dastuurka ku qoreen waxaa ku jirta Jamhuuriyadda walaalaheena Jabuuti, waxaa ku jirta North East, dhulkaasaa ku jira. Suurtagal ma aha inaan maanta kilinkii iyo deegaanadaas aan sheegnay asbaabahooda jamhuuriyaddii markaas jirtay ay u burburtay inaan maanta aan dabada sii hayno oo aan dhahno Jabuuti aan Soomaali ka soo dhigaynaa oo xaquuq ku yeelanaysa dastuurkan. Waa kilinka shanaada xaquuq ku yeelanayo, North East xaquuq ku yeelanayso, sax maaha. Wixii ay awowyaalkeen maskaxda ku haayeen waan gaari wayno, waxna waan gaarnay. Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaaliyeed waa jamhuuriyaddii labadii gobol ee xornimada qaatay. Haddii annaga maanta aan jahwareerinayno, annagoo soo taagan aan riyoonayno ee aan dastuurka ku qoranayno muxuu ahay shantii Soomaaliya, muxuu ahay Jabuuti ay ka mid ahayd, NFD ay ka mid ahayd, haddii aan dastuurka ku qoranayno annagoo saacaddan waqtigan joogno 2024-kii, wax runtii nagala sugaya inay ahayn aan qabaa. Sidoo kale mudane guddoomiye, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxay tusaale ugu soo qaadan karaa Carabta, Sacuudi Carabiya, Imaaraat alcarab, Kuwait alcarab ayay la mid. Soomaaliyana waxaa waaye jamhuuriyaddii isla qaadatay xorriyadda labadii gobol Soomaaliyeed. Marka xagga naga joogto waxaa ka mid ah kilinka shanaad, waxaa ka mid ah walaalaheen Jabuuti, waxaa ka mid ah muxuu ahaay North East, halkaas ha naga joogaan. Waxa aan dastuurka u samaynayna waa inay caddaataa inay tahay labadii gobol ee xorriyada qaatay 1960-kii oo fikirkii aan awowyaalkeen ay soo xambaarsanaayeen oo aan gaari waayin. NFD sidoo kale dowladihii ay muxuu ahay ay la deganaayeen ayay xaquuq ku yeesheen. Xaquuqdaas ay ku yeesheen waa loo soo halgamay, iskama imaan, waa loo soo halgamay, wax loo soo halgami waa odayaasheenni soo jamhuuriyaddii Soomaaliya u burburtay daraaddood. Marka inaan hadda maanta aan sii saarsanaano oo aan jamhuuriyaddeena ay mar walba u burburto oo dowladaha deriska aan nahay aan cunfi iyo isnacayb ka samaysano, aniga sax uma arko.
Suppose anigoo kale hadda xuduudda markii laga hadlaayo, shacabka aan matalo 50% waxay degan yihiin waxa oo aan u naqaano dhulkii Soomaaliyeed. Saas ay tahayna annaga isku weel ma nihin, dadka Itoobiya wax ku darsadayna kuma jirno oo Mustawaqadooda ma qaadano, luqadooda ma baranno, waxna kuma darsano. Laakiin Soomaali waaye oo dad Soomaaliyeed oo deegaankaas Ilaahay ku abuuray waaye. Haddii la yidhaahdo marka dadkaas ha laga samro, kama samri karno annaga, ciddii ka samraysa ayaga u taallaa. Ma ka samri karno. Ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali meel walba ay joogaan. Dhulka naga maqanna waxaa naloo ka haystaa xoog iyo xuduud beenaad ee gaalka sameeyey moogiye. Ma aha dhul annaga aan u oggolaanay inay meeshay rabaan aadeen. Dadkaas Soomaaliyeedna intaan ogahay weligood iyo allahood waxay diidanaayeen inay dadkaas wax ku darsadaan, laakiin markii annaga qabkeenna jabay oo dowladdii aan haysanna aan iska burburinay oo aan annagii laftigeenna noqonnay qaxooti iyo kala carar, ayay yidhahdeen amayba saan saan dhaantaa oo meeshaas ay aadeen. Marka dadkaas lagama sabri karo, lamana tuuri karo. Aniga waxaan qabaa in dadkaas ayaga laftigooda aan la dhihin ha la soo koobo federaalka Jamhuuriga, hala dhahe la yidhaahdo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo ama xaggaa joogo ama intaa jooge inuu Soomaaliya. Taas waa taas. Qodob yar oo daba socda midii xuduudaha, gobol kasta oo Soomaaliya waxaad moodaa aad ogtihiinna in lagu soo xadgudbay, hadday Kenya noqon lahayd, hadday Itoobiya noqon lahayd, hadday meel walba noqon lahayd. Sidaa aniga idiin sheegay, dadka aan matalo waxay jiraan Itoobiya 50%. Dadka iyo deegaanka ilaa iyo 20, 25 tuuloo ka mid a ayaa Itoobiya haddeertaan ay dhulkay joogtay ka soo durugtay oo calankeedii uu ka suran yahay, oo ay ka mid tahay haddeertaan deegaanka aad taqaaniin ood maqasheen oo ah drybortiga loo yaqaano oo ama Feerfeer sidaa u maqasheen ayuu yaallaa calanka Itoobiya. Xuduuddana intaas waa ka fog tahay oo waa ka shishaysaa. Marka dastuurka meesha aan ka niri xaggana Itoobiya naga jirta, aniga waxaan qabaa oo iga qanciyeen guddiga laftigiisa inuu dastuurka yahay kii 60kii, kan 60kana aan ognahay meeshuu noo jiro, laakiin aan la dhihin Itoobiya inta naga jirta iyo Kenya inta naga jirta. Itoobiya Geda waa soo gashay, Hiiraan waa soo gashay, Mudug waa soo gashay, gobollada Soomaaliya oo dhan meel aysan gudaha u soo gelin ma jiro. Marka dastuurka qaybta xuduudaha waxaan isla qaadanaynaa inuu yahay 60kii oo uusan jirin xuduud beenaadkii uu gaaladan ugu kala qaybisay. Soomaaliga meesha deganna uu yahay Soomaali. Maalinkii la helo referendumna ay dadkaas dadkooda ka mid noqon doonaan oo ku soo biiri doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.